Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana sayidina wanabiyana Muxamada Cabdullahi warasuuluh, arsalahu allahu bilhudaa bayna yaday saacati bashiiran wanadiiran. Allahuma salli wasalim wabaarik caleyh. Walaalayaal, waa walaalkiin Ciise Cali Sheekh oo idinka salaamaya markan waddanka Ingiriiska, London, oo mar dhow aan fasax yar ku imid. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, Soomaali meel walba ay joogto, waddanka gudihiisa iyo qurbaha meel walba ay joogaan, asxaabteena ku tixan beigekan. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ilaahay baan ku xamdinaynaa subxaana wa tacaala, naga dhigay ummad Islaam ah, towxiidka na siiyey, islaamnimada na siiyey. Ilahay waxaan weydiisanaynaa meel walba uu joogo, meel walba aan joogno, in Ilaahayna nabad yeelo ayaan weydiisanaynaa insha Allahu tacaala. Galabta casharkeena waxaanu ka hadlaynaa, haddii Alla yidhaahdo, si aad ciwaanka aad ku aragtaan, alwasatiya waalictidaalu wa rafdu manhaji alguluwi. Intaas ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala, oo macnaheedu yahay oo ujeeddadu ay tahay in qofka muslimka ah uu noqdo qof dhexdhexaad ah, uu noqdo qof dhexdhexaad ah. Waan sheegi doonaa haddii la yidhaahdo maxaa loola jeedaa dhexdhexaadnimada, alwasatiya maxaa loola jeedaa, ictidaal maxaa loola jeedaa, alguluw maxaa loola jeedaa, xadgudub maxaa loola jeedaa, guluw. Marka saan ognahay, waxaa lagu jiraa waqti aad iyo aad xasaasi u ah oo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan arrintaani ay mushkilad ay ku hayso, dhibaato ay ku haysato, waa dhibaato waaye. Marka in laga hadlo aad bay u mudan tahay runtii. Ictidaalka in laga hadlo iyo wasatiyada in laga hadlo aad bay u mudan tahay, aad bayna u habboon tahay xilligan la joogo iyo hore iyo gadaal mar walbaba. Marka aad baartid maktabadda Islaamka, maktabadaha markaad baartid, waad arkaysaa kutub fara badan oo laga qoray ayaad arkaysaa, kutub fara badan oo laga qoray ayaad arkaysaa runtii. Marka dadka dhalinyarada ah, rag iyo dumar, culamaa uddiin, caamo iyo culumo, waan ognahay dhexdhexaadnimadu faa'iidada ay leedahay, waan ognahay guluwiga iyo ghullaadda iyo waxyaalaha la halmaalaan dhibaatada ay ummadda Islaamka ay ku hayaan meel walba ay joogto, waan ognahay. Marka insha Allahu tacaala arrintaas ayaan ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay markaa noo fududay, wix Ilaahay uu macnaha naga fahamsiiyo ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Haddii casharku yara uu xoogaa dheeraado, waad ka raalli noqonaysaan, waad ka raalli noqonaysaan. Haddii uu dheeraado waad ka raalli noqonaysaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku bilaabayaa duco. Allahuma hdina lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahu nagu hanuuni waxa la isku khilaafay oo xaq ah. Ilaahu xaqa nagu hanuuni, adiga ayaa hanuuniye ah. Inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Qofka marka muslimka ah waa in uu yidhaahdo mar walba: Ilaahow, waddada xaqa ah Ilaahu ugu toosi. Haddii la iskhilaafo oo culimmadu isqabsato oo qofku uu garan waayo mas'aladu meesha ay ku toosan tahay uu garan waayo, waa inuu yidhaahdo sidii Nabi Muuse uu yidhi: qaala casaa Rabbii, casaa Rabbii, Ilaahay wuxuu mudan yahay an yahdiyanii, inuu igu hanuuniyo, sawaa'a asabiili, waddada toosan. Ha ahaato Nabi Muuse calayh salaam marka aayaddan uu lahaa ama qisada uu ku jiro waxa weye: walama tawajaha tilqaa Madyan qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sawa. Marka sawaa sabiil.
Wadada xaqa ah. Marka asiga markuu kasoo baxay Nabi Muuse calayhi salaam, qoladii oo la noolaa oo heer Fircoon markuu kasoo cararay oo yara mushkiladu ay kala qabsatay, waa kii Madyan soo aaday. Markaasuu Ilaahay baryay subxaana wa tacaala. Marka in wadada oo markaas uu marayay oo Madyan uu marayay in Ilaahay ku toosiyo, oo macnaha ahayd maadiyan ah ama xisiga ah ama midda macnawiga ahba, in Ilaahay ku hanuuniyo, maadaama Nabi Muuse ba uu yidhi casaa Rabbii an yahdini sawaa sabiil. Annagana maalin walba markaan dukanayno, mar kasta aan dukanayno, salaaddii aan ku dukanayno, waatan dhahayno ihdina asiraata almustaqiim. Marka ducada kalena waxaa waaye: qul illahuma faatira asamaawaati waalarda caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa yidhi, ayaa lagu yidhi, dheh allaahuma faatira asamaawaati ya faatira asamaawaati waalarda caalima alghaybi waashahaada, allihii cirkii dhulka abuurayow, allihii ku cilmi lahay gheybka iyo waxa maqan iyo waxa jooga intaba, anta taxkumu bayna cibaadik, Ilaahay adiga ayaa kala xukumaya addoomahaada, fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafeen, waxay isku khilaafayaan, ayay waxay isku khilaafeen, yakhtalifuun oo ficil mudaaric wa. Marka taas ayaan jeclaa aniga daa'iman. Marka waxaan ka sheekay doonaa insha Allahu tacaala guluwiga iyo xadgudubka iyo waxyaalaha la halmaala, dhibaatada ay dadka shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan muddo dheer, ilaa iyo laga yaabay inay gaarayso 30 sano inay gaarayso laga yaabay. Waxaana ahayn dad la soo noolaaday macnaha guluwiga iyo tadarufka iyo tashadudka iyo tacasubka, dad la soo noolaaday oo dhibaato ay kasoo gaartay ayaanu nahay, dhibaato ay kasoo gaartay oo intii aan dhalinyarada ahayn oo masaajidada aan wax ka baranaynay khilaafaad fara badan ayaa jiray. Ilaahay haddana wuu jiraan, hadda wax istaagay hadda ma jiraan. Marka waxyaalahaas ayaan xoga yar taamo doona insha Allah, mana kusii dheeraanayo. Aniga naftirkeyga waxaa laga rabaa inaanan xadgudbina laga rabaa, inaanan xadgudbin ayaa laga rabaa. Marka kaba soo qaad tusaale ahaan ayaantii dhoweed oo sheekha la yiraahdo Sheekh Somow uu ka hadlay arrintii imaanshihii Sheekh Umal uu yimid magaalada Muqdisho iyo muxaadaradii uu rabay inuu dhigo. Waxaa ka dhashay buuq fara badana ka dhashay, buuq fara badan ayaa ka dhashay. Ma arkaysaa? Hadda naftirkeeda waxaa taagan bahalka la yiraahdo ama tacaamulka la yiraahdo forex oo qola yiraahdeen waa banaanta, qolna yiraahdeen ma banaana. Iyo iyadoo hadda la leeyahy waaba la xiraba, dowladdii ayaa waxay kasoo saartay inay xirto, oo marka ma garanayo inuu socon doono iyo inuusan soconin, Allahu aclam. Marka ma gelayo forex, ma gelayo, ma gelayo. Laakiin qofka muslimka ah waxaa la rabaa in uu noqdo qof dhexdhexaad ah oo wax fahma inuu noqdo ayaa la rabaa. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa waddanka Suudaan ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha kamida nin uu soo galay masaajid, uu soo galay masaajidka. Marka waxay ahayd waqtii salaada casir la dukada kadib ayay ahayd. Salaadii casir jamaacadii ay ka baxday, asiga xataa wuu dukaday sida qisada ay kusoo aroortay. Marka ninkan bacda salaat alcasri oo masaajidka yimid, laba ragco ayuu dukaday oo taxiyatulmasjid ah ayuu dukaday, taxiyatulmasjid ayuu dukaday. Nin meesha fadhiyay ayaa wuxuu yiri, saacaddan ama xaaliyan waqtigan lama dukado salaada la yiraha taxiyatulmasjid, lama dukado ayuu yiri, lama dukado ee iska ilaali. Waayahay, ninku marka nin wax garanaya maahan, ninkii warkiisii ayuu iska qaatay. Maalin maalmaha kamid ayuu haddana waqtigii oo kaleeto masaajidka uu soo galay bacda salaati alcasr, ma uusan dukan marka, leannahu ninkii horaa wuxuu yiri lama dukado xaaliyan, waqtigaan oo kale lama dukado bacda salaat alcasr, masaajiddaa soo gashid waxba ha dukanin, waxba ha dukanin, ma arkaysaa, waxba ha dukan. Wuu iska fadhiistay marka masaajidka ninkii masaajidka fadhiistay. Nin kale intuu yimid wuxuu yiri, war kacow duko ayuu yiri, kac duko oo taxiyatulmasjid duko, masaajidka marka haddaa soo gashid taxiyatulmasjid baa lagaa rabaa, duko ayuu yiri. Marka meesha ninkii maxaa u caddaaday? Laba nin oo iskhilaafsan baa u caddaatay, iyo asigoon aqoon lahayn, isigii oon aqoon lahayn Marka ninkaasi mushkiladda qabsatay waad arkaysaa. Markaa kadib ayuu wuxuu go'aansaday inuu waxbarto ayuu go'aansaday, inuu waxbarto oo diinta Islaamka uu barto ayuu go'aansaday. Sidoo kaleeto tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa ninkii la dhihi jiray Axmed Deedat, Axmed Deedat oo South Africaanka Muslimka ahaa. Ninkaas Allah yarxamu wuu dhintay yaraantiisii. Marka asigoo primary school dhigta, dugsi hoose dhexe asigoo dhigta, ayaa nin macallinkiisii ahaa oo Kiristaan ahaa ayaa wuxuu yiri, ma arkaysaa, "Muslim baa tahay," yiri, "Muslim baa tahay, wax ma iiga sheegi kartaa," yiri, "diinta Islaamka adiga maxay ku faraysaa, maxay ku fare, maxay kaa reebaysaa, Ilaahay muxuu yahay?" Su-aalo caynkaas ayuu weydiiyey. De wiil yar macallinkiisii uu su-aal caynkaas oo kale weydiinayo jawaab u heli maayo, jawaab u heli maayo. Marka taariikhda Axmed Deedat qofkii yaqaana wuu yaqaanaa, qofkii yaqaana wuu yaqaanaa. Ninkaas markaa kadib ayaa su-aashaas kusoo noqnoqonaysay, "Islaamka maxaa ka taqaanaa? Islaamka maxaa ka taqaanaa?" Ayaa waxay ku bixisay markuu soo qaangaaraba, uu 15 soo gaaray oo dugsigii sare uu dhiganayay, ma arkaysaa, inuu barto diinta Islaamka si saxa, inuu u barto caqiidada Islaamka si saxa u barto, Qur-aanka iyo tafsiirkiisa uu si saxa u barto. Markii uu intaa u bartay oo taariikhda Islaamka uu bartay, uu dhankaas uu bartay, ayuu haddana wuxuu haddana qalinka u qaatay inuu barto waxa ay sheegayso diinta Kiristaanka, diinta iyo diimaha kaleeto xataa inuu barto. Markaas ayuu wuxuu noqday nin mufawah ah oo bannaanka taagan oo caalim ah oo marnaba inaba aan caadi ahayn. Waa kii usoo istaagay almunaadaraat, munaadaraat inuu doodo, dood cilmiyeed inuu sameeyo, alislaam walnasraaniya, sida hadda ninkan la yihahdo Zakir oo kaleeto, Zakir hebel Zakir ayaa la yihahda, Zakir oo ardaygiisa ah, ardaygii Axmed Deedat waay Zakir. Markays oo arkatay malaayiinta qofo u safan oo aragtay, malaayiinta qofo u safan oo aragtay. Axmed Diidaadna saas oo kale ayuu ah, raximah Llahu tacaala. Marka qofka Muslimka ah waxaa la gudboon intuu kan dhegaysan lahaa, kana u dhegta uu ka xiran lahaa, ma arkaysaa, inuu horta asiga wax barto oo cilmigii uu barto, cilmigii uu barto, uu yaraa xoogaa dhaqdhaqaaq uu sameeyo, wiil iyo gabar midkuu yahaba uu waxbarashadii uu soo galo, waxbarashadii uu soo galo. Waxbarashada markaad soo galaysid naftarkeeda waxaa u baahan tahay cid ku daadihisa oo wax ku baraysa ayaad u baahan tahay, cid ku baraysa. Marka qofka wax laga baranayo naftirkeeda waa in la iska eego qofka aad wax ka baranaysid oo cashar aad ka qaadanaysid. Isla markaas Ilahay waa inuu kugu hanuuniyo, waa inuu kugu hanuuniyo. Adugu ma garanaysid, adugu qofka macnaha dhalinyarada ah ama qofka inuu xirow noqdo doonaya ma garanayo. Marka koowaad ciduu wax ka barto ma garanayo, makaabuu aadaa, makanuu aadaa. Ilah u hanuuni waayo, waa Ilaah u hanuuni. Marka walaalayaal, soo dhawaada, mar walba soo dhawaada. Marka falxadiithu ayaa la yidhahdaa can alwasatiyati walictidaal, in laga hadlo wasatiyada iyo ictidaalka in laga hadlo ma ahan wax iska imaanaya, ma aha, laysa min naafilati alqowli walaysa min altarafi alfikriy. Macnaha qof cilmi ka batay oo fikir ka batay ma ahan. Waxa waaye simatu nabawiya, waa calaamad min calaamaati, ma arkaysaa, annabuwa kamida, waa daruura diiniya wa maslaxa ijtimaaciya, waa bulshada u baahan, diintayna ayaana ku dhisan, diintayna ayaa ku dhisan. Ummaddu marka ummadda mujtamac, bulsho meel degan ayaa la yihahdaa, bulsho meel degan, bulsho meel degan, ama tuulaa deganaato ama magaalaha deganaato, bulsho meel degan ama masaajid yar, ma arkaysaa, degan ama xaafad yar degan. Idaa rafadat ilummatu alictidaala waltawasut, haddii ummaddu ay iska diido, iska tuurto, ma arkaysaa, dhexdhexaadnimada iyo tawaasunka, miisaanka, ictidaalka. Ictidaal waxaa waaye, kaba soo qaad qofku markuu salaada uu dukanayo ictidaal baa ku jira. Ictidaal macnaha qofka ictidaalka waa inuu qof siman uu yahay, toosan. Toosnaashada waa ictidaalka, toosnaashada waay. Qofku markuu kasoo kaco rukuucda raakic waaye, ma arkaysaa. Markuu soo ictidaalna waad garanaysaa, waa qof siman. Ictidaala la yihahda, waa qof siman. Marka muctadil waay, Marka samica Allahu liman xamidah marka uu leeyahay o kaleeto, samica Allahu liman xamidah. Muctadil qofku inuu qof dhexdhexaad inuu noqdo, siman, mutawaasin ah, miisaaman, oo xaggana aan u badnayn, xaggana aan u badnayn, midig aan u badnayn, ma arkaysaa, bidixna aan u badnayn, qof muctadil waa inuu noqdo. Marka qofku marka haddii dadku ay diidaan ictidaalka iyo tawasud, dhexdhexaadnimada hadday diidaan, oy ka raali noqdaan oo isugu hambaliyeeyaan oo isugu barakeeyaan ghuluwiga, marka wuxuu galaa diintuu galaa, diinta ayuu galaa, diinta ayuu galaa. Waa suus, suus waaye, badarkuu galaa suusku, soo maaha? Badarkuu galaa. Ghuluwigu wuxuu galaa diintuu galaa. Tadarufkuna waa xagjirnimo, waa xagjirnimo. Ma arkaysaa? Haddii ay ummaddu ay isugu hambaliyeyso oy manhaj ka dhigato, waxaa waaye ummaddaasi waxay isu soo jiideysaa fasaad, fasaad bay isu soo jiideysaa, dhibaato, mushkilad bay isu soo jiideysaa. Marka ghuluwigu wuxuu noqonayaa mararka qaar diini, mararka qaar wuxuu noqonayaa qabali, qabali ayuu noqon karaa, qabiil, qabiil, qabiilku xadgudbay. Waa dagaaladii sokeeye kaleeto, qabaa'ilkeeda ghuluwi bay ku sameeyeen, ghuluwi baa la sameeyey. Diiniyana ghuluwi baa la sameeyey, masaa-isha kaleeto oo laga jawaabayo ama la qaadanayo ama lagu dhaleecanayo qof, ma arkaysa, ama urur ama jamaaco lagu dhaleecaynayo. Marka wuxuu soo jiidayaa la yidhi fasaadun, ma arkaysaa, fi lmujtamac wa fasaadun fi ddiin wa kharaabun lilawdaan wa tagayur alaxwaal, axwaashii isbedesha, ma arkaysaa, 30 sano oo wax la dhisi la'yahay oo laisu imaan la'yahay, sida la sheegay 30, muu malayna inaan 30 aan tirinayno. Marka dadka qaar waxay tiri jireen, ma arkaysaa, 40 la gaaraya, 40 yatihuni, 40 sanatin yatihuna fi lard, 40 sano dhulku lagu wareersanaya, Soomaali ay qurbaha shataat ay ku tahay, ku kala firaarsan tahay, oo meel walba qof Soomaali kaaga hor imaanaya, diyaaradda raacdaba qof Soomaaliya kula saaro, waddada marta qof Soomaaliya kula joogo, ma arkaysaa? Marka kharaabun lilawtaan. Marka waxaa waye hadda ghuluwiga marka siyaasadii uu gelayaa, qabiilkii buu gelayaa, diintii buu gelayaa, meel walbuu gelaya, ururkii buu gelayaa, xisbigii, axsaabtii siyaasiga uu geli karaa, siyaasaddii uu geli karaa, jacaylka iyo nacaybka uu geli karaa. Ghuluwiga, jacaylka iyo nacaybka, ma arkaysaa, inaad koox aad la safatid, kooxna aad kasoo horjeesatid. Macnaha qofku waxaa la rabaa inuu qofku balansi sameynayo inuu yahay, sidaasaa fiican. Marka mujtamaca marka wuxuu ku keenayaa ghuluwiga iyo xadgudubka, wuxuu ku keenayaa daciiftinimo, ummad daciifay noqonaysa, daciif oo cadowgeeda aan iska celi karin, cadow. Marka saas darteeda mujtamacan Soomaaliga waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mujtamac daciif ah, daciif ah, daciif. Loolama jeedo fardi fardi markii loola jeedo, qof qof, qof qof markii la yiraahdo, Soomaalidu waa dad awood leh, ma arkaysa, qof qof, laakiin ka mujtamac ahaan mujtamac faashil ah la yirahdaa, faashil ah. Dowlad ahaan, dowlad inay dhistaan waa ku fashilmeen, faashil, mujtamac alfaashil markaad aad gashid ama dowla alfaashila markaad gashid, Soomaalidii baa ku imaanaysa. Soomaalidii faashil markaad maqasho, leanna faashil waxaa la yirahdaa mujtamac faashil waxaa la yirahdaa mujtamac aan awood lahayn, aan quwo aan lahayn, awood, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awood aan lahayn ayaa la yirahdaa. Waaya marka dowla faashila marka waxaa la yirahdaa dowlad faashilanta, waxaa la yirahdaa dowlad ay ciidamo ku dhex jiraan ajnabi ah, 20,000 oo ciidan ah, 20,000 oo ciidan ah. Maxay qabateen? Maxay qabanayaan? Ma arkaysaa? Marka dowla faashila maxaa la yirahdaa? Dowlad ay ciidan uu ku dhex jiro ayaa la yirahdaa, oo ciidankeedii aan ahayn. Waa qeyb kamid a fashilka, qeyb kamid a waxaa waaye amarka kasoo fula madaxtooyada xuduudka ma gaari karaa? Amar madaxtooye ka yimid madaxtooyada mida rabtaad. Hadda wadankii waxaa la yirahdaa, dadka Soomaalida waxay yirahdaan waxaa la qaatay, ma arkaysa, waxaa la yirahdaa federaal, federaal waaya federaal. Marka federaal, federaalow inaad fitna taha laga yaabaaha, ma arkaysa, oo adigabaad quluwi aad keentay. Marka madaxtooyada haddii laga amar laga soo saaro, xuduudka ma gaari karaa? Wadankaas xuduuddiisi ma ilaashantaha? Xuduuddi ma ilaashantaha? Xuduudda wadanka Soomaaliya leeyahay ma ilaashantaha? Cadow ma ka ilaashan yahay? Waa maya. Waaya marka dacaf iyo tasallud ilacdaa, cadowgaada oo adiga lagugu sallido, cadow lagugu sallidayo, cadowgaada lagugu sallido, cadowga shaydaanka baa ugu horeeya, ma arkaysaa? Ummad kastana cadowgay leedahay. Marka cadowga waa kaa. Marka walaalayaal, wasatiyadu marka waa sidaas. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuuna amray istiqaama, toosnaasho, fastaqim kamaa umirta, cala almanhaj, manhajka aladi irtadaahu Allahu subxana wa tacaala, manhajka Ilaahay raalli uu ka noqday, aladi irtadaa lilumma, waraditu lakum alislaama diinan, waraditu lakum alislaama diinan.
Marka Ilahay marka wuxuu nooga digay, ma arkaysaa, ay khalal oo ku imaan kara nidaamkaas oo kamid yahay ghuluw fi diin, alguluw fi diin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey mathal iyo tusaalooyin ayuu wuxuu naga siinayaa ummadihii hore, alumam asaabiqa. Ma arkaysaa, muxuu noo siinayaa? Linatacid, inaan waansanno, wanactabir. Watilka alamthaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Ma arkaysaa, marka mathalka mar walba, watilka alamthaal watilka wamaa yacqiluha ila alcaalimuun, wamaa yacqiluha, ma arkaysaa, caalimiinta bisaa garanaya, maa yacqiluha ila alcaalimuun. Marka maxaa la yidhaha wasatiya? Maxaa la yihahda? Aayadda Qur'aanka aan soo qaadanayna, alwasatiya, dhexdhexaad. Yaquulu Allahu subxaana wa tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa, wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa, wakadalika jacalnaakum. Marka sidaa oo kaleeto, sida aan Islaamka aan idinkugu hanuuninay, marka aad fiirisid tafsiirka, markaad fiirisid tafsiirka almufasiruun, ma arkaysaa, sida aan ummad Islaamka aan idinkugu hanuuninay ayaan waxaan idinka yeelnay ummad wasat ah, wasat ah, wasat dhexdhexaad ah. Dhexdhexaad keliya maaha, macnaha wasat macno badan uu keeni karaa wasadka. Marka Ilaahay muxuu sidaa nooga dhigay? Markaysa, litakunuu shuhadaa cala annaas, dadka inaad markhaati ah ku noqotaan, markhaati, markhaati, markhaati ummadaha kaleeto, ummadihii kaleeto naga horreeyey, umamu man qablana. Ma arkaysaa, inaan ku markhaati furno ayaga iyo nabiyaashoodii inay, ma arkaysaa, ay iska hor yimaadeen, nabiyaasha inay dacwadii gudbiyeen. Qur-aankaa noo sheegay dacwadii inay gudbiyeen. Nuux oo kaleeto calayhi salaam, nabiga xadiid ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Ma arkaysaa in Nuux maalinta qiyaamaha lasoo joojinayo oo la leeyahay, ma arkaysaa, ummadaadii dacwada ma gaarsiisa? Ha, adinku ana kulli waa ognaa Nuux inuu gaarsiiyey. Inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi an andir qawmaka min qabli an ya'tiyahum cadaab walaqad arsalna Nuuxan. Qur-aanka meeqama ayaa ku jirta aayadood? Nuux baa la keenaya, falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Waa la weydiinayaa mursaliintiina, waa la weydiinayaa dadkii shacabkii shucuubtii loo dirana waa la weydiinaya. Ilaahay subxana wa taala caadil waaye, caadil waaye. Ma arkaysaa, falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Marka nabigu wuxuu yiri Nuux baa la wacaya, Ilaahay baa wacaya subxana wa tacala, maalinta qiyaama u yeeraya calaa ru'uusi alashhaad. Ma arkaysa, dadka hortooda lasoo joojinaya. Ma arkaysaa, markaasaa la leeyahay: ummadaadii ma gaarsiisay? Ummaddii ma gaarsiisay? Dacwada ma gaarsiisay? Dacwadii aan kula soo diray, Nuuxow? Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, 1000 sano. Ma arkaysaa, oo 50 dhiman ayuu diinta gaarsiinaya, soo ma? Maxay leeyihin marka? Ummad dhiga adagay ahaade, sida Suuratu Nuux ay tilmaamaysa, ummad dhiga adag ay ahayd Nabi Nuux ummaddiisa calayhi salaam. Nabi Nuux ummaddiisa ummad dhiga adagay ahayd, kor buu ugu dhigay, hoos buu ugu dhigay. Marka waxay leeyihin, Ilahay hortiisa waxay ka leeyihin: maa jaaanaa min bashiirin walaa nadiir, maa jaaanaa, nooma iman, min bashiirin walaa nadiir, wax noo diga iyo wax runta noo sheega, noo naseexeeya marna nooma imaanin. Maa jaaanaa min bashiirin walaa nadiir. Waaye, marka waxaa la leeyahay Nuux, waxaa la leeyahay marka: yaa markhaati kaaga ah? Yaa markhaati kaaga ah inaad gaarsiisay dacwadii? Inaad gaarsiisay markhaati muu haysataa? Markhaati, wax walba markhaati buu u baahan, soo ma? Marka wuxuu leeyahay Nuux, ma arkaysaa, ummadda Muxamed, ummatu Muxamed ayaa markhaati iiga ah. Ummaddii baa la weydiinaya marka, ummadayna annagana la weydiinaya marka, annaga ayaa nala weydiinaya: Nuux ma gaarsiiyey? Ma gaarsiiyey? Liannahu qisas alambiyaa annaga oo noo qoran tahay, diinteenay ku qoran tahay, axaadiisay ku qoran tahay. Ma gaarsiiyey? Nacam ay leeyihin, nacam ay leeyihin, waa u gaarsiiyey. Ma arkaysaa, ummaddan ayaa markhaati uusii noqonaya, Nabi Maxamed baa markhaati usii noqonaya. Litakunuu shuhadaaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan. Waa marka inaad dadka markhaati aad ku noqotaan adiguna Nabi Maxamed, Nabi Maxamedna uu dushiina uu markhaati uu ku noqdo oo idinku furo inaad run sheegaysaan. Marka wasatiyada waxaa waaye alkhiyaar ayaa la yihahdaa, cadaalad baa la yihahdaa, alkhiyaar, akhyaar. Ilaahay wuxuu naga doonayaa inaan noqono dad akhyaar ah, dad akhyaar ah, akhyaar ah inaan noqono, caadiliin ah. Ma arkaysaa, cadaalad waaye lagu fasiraa wasadka. Waxaa waaye khiyaar baa lagu fasiraya, cadaalad baa lagu fasiraya, cadl. Ina khayr alashyaai awsaduha waaye. Ashyaada waxaa u khayr badan meesha dhexdhexaadka. Magaala haddaad degtid.
Dhexda laga degaa, bartamaha laga degaa, dadkaada bartamaha looga jiraa. Ma arkaysaa? Soomaalida qaar kamid a waxay yidhahdaan kabtaada iyo tolkaadaba dhexda looga jiraa, dhexda looga jiraa, macnaha dhankaa hau bixin, dhankaana hau bixin. Khayr bay noqonaysaa. Waa laga yaabaa inay run tahay, laga yaabaa. Ma arkaysaa? Waa dadku markay fiican yihiin, laakiin markay fiican yihiin dhexdaa looga jiraa, soo ma? Dadka markay fiican yihiin. Marka alghuluwu, ghuluwiga marka iyo taqsiirka labada waan sheegi doonaa insha Allah. Labaduba lama ogola, ghuluw iyo taqsiir lama ogola, wasatiyada. Ma arkaysaa? Marka waxaa kaloo lagu fasiraa ummad caadiliina inay yihiin, ummad ikhyaara inay yihiin, ummad doora inay yihiin. Wa inahum cindana la min almustafayna alakhyaar. Marka wasadka wax walba waxaa la yihahdaa khayr alumuuri awsatuha, waatan la yihahda umuurta waxa u khayr badan dhexdhexaadka u khayr badan. Marka jannada xataa, ma arkaysaa, awsatu ljanna ayaa u fiican jannada xataa, meel walba jannada, meel walba dhexda ayaa ugu wanaagsan. Alrasuulu sala Allahu alayh wasalam kaana wasatan fi qowmihi, bimacnaa ashrafahum nasaban. Awsat lbuyuut haddaad maqashid waxaa waay ashrafka waay, kan u sharaf badan. Ma arkaysaa? Nasab ahaan nabigu calayhi salaatu salaam kan ugu sharaf badan ayuu ahaa reer Quraysh. Sidoo kaleeto qaala awsatuhum maxaa waaye? Qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun, bimacnaa acdaluhum wa akhyaruhum waay, kan ugu caadilnimo badan, ugu akhyaarsan iyo sidaa. Asalaatu alwusda, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusda, salaada dhexe ilaaliya. Ma arkaysaa? Salaadaha ilaaliya, salaada dhexena ilaaliya, salaat alwusda. Marka shicaaru hadihi lumma, ummaddan shicaarkeeda iyo calaamada lagu garanayo waxaa waaye alwasatiya, waa wasati, wasat, dhexdhexaadnimo. Wasatiyadu marka waxaa la yihahda waa daliilu lkhayriya, kuntum khayra ummatin, waa daliilu lkhayriya. Wa huwa amaanun, waa amaan, amaan waa meel amaan ah, amaan waa qof waliba amaan buu doonaya, soo ma? Diintaadiiyo amaan ku hesha, iimaankeeda, dadkood ka nabadgeshid ood amaan. Waa daliil quwa, waa daliil quwa, awood bay ummadaasi ama qoladaasi ay helaysaa. Waana midnimada ayuu calaamad u yahay. Wasatiyadu midnimaday calaamad u tahay, midnimada ayay ummad midaysan waa ummad wasatiina, ma arkaysa? Waana awood waayo. Awoodda marka waxaa la yihahdaa sida cadceedoo kaleeto, markay bartamaha 6 saac ay taagan tahay waa midda ugu awoodda badanna, waa markay ugu kulushahay waa. Marka ummad wanaagsan baa la noqonaya, ummad wanaagsan baa la noqonaya. Marka walaalayaal, waxaan soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala tusaalooyin ayaan waxaan usoo qaadanayna. Waataan dhahnay Qur-aanku quluwiga ma ka hadla, wasadiyada ma ka hadla, axaadiista ma ka hadasha, diintu ma ka hadasha? Ha, kitaab ayaa laga qoray. Marka aniga marka intaan muxaadaradan waxaan kasoo diyaariyey saddex kitaab. Saddexda kitaab in la heli karaan umalaynaya. Saddexda kitaab, ma arkaysaa, in la heli karaan umalaynaya. Kow, kitaab la yiraahdo Alguluwu fi ddiin fi lcasri alxadiith, kitaab la yirahdo Alguluwu fi ddiin fi lcasri alxadiith, Maxamed Cabdulxakiim Xaamid nin la yirahdo qora, mucaasir ayaan umalaynaya. Kitaabkaas muddo ayaan hayay, muddo dheer ayaan hayay, muddo dheer ayaan hayay kitaabkaas, ma arkaysaa? Xataa waan la soo dhoofay, waan la soo dhoofay, xataa kitaabka waan la soo dhoofay. Waxaa kaloo kasoo diyaariyey kitaabka la yiraahdo Xurmatu Ahlilcilmi, kitaab la yirahdo Xurmatu Ahlilcilmi waa kitaab mucaasir, nin mucaasir ayaa qoray, ahlulcilmi wa xurmada ay leeyihiin. Kitaabkaas marka waxaa qoray kan aan ku sheegayo ninka la yiraahdo Ismaaciil Maxamed Almuqadam inuu yahay umalaynaya, magacaas inuu leeyahay umalaynaya, meel baan ku qortay. Maxamed Ismaaciil Almuqadim aa la yirahdaa, Xurmatu Ahli lcilmi, Xurmatu Ahli lcilmi. Marka kitaab marka halkan kama akrinayo aniga, marka kitaab ka akrinayo, lakin kitaabka markii lagu tilmaamo yara xoogaa inaad fiiriso ayaa fiican. Waaye Xurmatu Ahli lcilmi nin mucaasir ayaa qoray, ma arkaysaa? Iyo kitaab kaleeto la yiraahdo Tafkiik Thaqaafat Alguluw, in la kala furfuro marka dhaqanka guluwiga la yiraahdo, guluwi oo xaddhaafka ku dhisan, sadbursiga diiniga ku dhisan, sadbursi diineed ku dhisan oo guluwi xadgudub ah, alguluw fi ddiin, ma arkaysa? Marka saddexdaas kitaab ayaan kasoo diyaariyey muxaadaradeyda. Marka qofka rabo, marka kitaabkan saddexaad la yiraahdo Tafkiik thaqaafat alghuluw, kitaab muhim waa mucaasir ah, waxaa qoray doctoorka la yihahdo Cabdulkariim Zaydan. Cabdulkariim Zaydan waa sheekh murabbi ah. Kutubta wuxuu qoraa badanaa tarbiyada caruurta iyo fikirka ayuu wax ka qoraa, ma arkaysaa? Waa kitaab aad u fiican, netka ku jiraa kaas. Laakiin labadan kitaab waa la helaya suuqa Bakaara, waa laga helaya, ama suuqyada kaleeto ama maktabaadka waa laga helaya, saasaan malaynaya. Marka qofka dhalinyarada ah, ma arkaysaa, asigoo xerow ah ayaa laga rabaa inuu yara wax baarbaaro. Aniga alxamdulilah dhalinyarnimadeydii, 20 jirkaygii, ma arkaysaa, hadda da' baa la noqday, ma arkaysaa, wadanka wuxuu ahaa wadan aad iyo aad u degan, xaaladiisu stability tahay, ma arkaysaa. Xilligaa marka anaa idinkaga hadli doono xilliyadii macnaha khilaafka soo ku bilowday iyo waxyaalahaas. Journaal ayaan heli jiray, ma arkaysaa, Samatar Bookshop, Samatar Bookshop iyo journaal, ma arkaysaa, kasoo bixi jiray. Kitaab journalka magaciisa ma aqaan, Masar baa laga keeni jiray, Masar ayaa laga keeni jiray, ma arkaysaa. Markaas urur iyo xaraka iyo waxaasi ma jirin, journaalka un baan aqrisan jirnay kitaab. Marka ma arkaysaa, marka waxaan ka aqrisan jiray "Anta tas'al walislaamu yujiib", "Anta tas'al walislaamu yujiib". Marka qofka haddii yara uu naxwada barto, ma arkaysaa, oo kitaabada yara mablaq uu ka gaaro, ma arkaysa, inuu wax aqriyo ayaa fiican, inuu wax aqriyo ayaa fiican. Journaalka waxaa la dhihi jiray, waxaan xasuustaa, Alliwaa Alislaami ala dhihi jiray, Alliwaa Alislaami, Masar ayuu kasoo bixi jiray, ma arkaysa. Wallahi cid qorta ma garanayn, ma salafi baa qoray, ma ogi, ma ikhwaan baa qoray, ma mid kalaa qoray, war uma hayn jirin. Laakiin wixii anfaca ayaan ka qaadi jiray, wixii anfaca ayaan ka qaadi jiray, ma arkaysa. Alliwaa Alislaami, Samatar Bookshop oo ku yila Jirda Xusen kasoo horjeedkeeda, nabad, waaga nabadda, ma arkaysa. Marka waagaas baa waxaa nagu bilowday tadaruf iyo, ma arkaysaa, culimmadii inay, ma arkaya, masaajidada ay maaragtay muxaadaro riddi ah ay ka bilaabaan. Marka waan arki doonaa taas, waan u imaan doonaa waaye. Marka tusaale waxaan usoo qaadanaynaa ghuluwi marka la yidhaahdo Qur-aanka, ghuluwi laba aayadood baa kusoo arortay, ma arkaysaa, oo ahlulkitaabka looga digayo. Laba aayadood inay tahay aan qiyaasaya, mid suurat "Yaa ahla alkitaabi laa tagluu fi diinikum", ma arkaysaa, Suurat Nisa iyo suurat Almaa'ida, labadaas inay ku jiraan, labadaas aayadood ayaa ku jira alguluw oo laga digayo. Laakiin ghuluw badanay sameeyeen ahlulkitaabka, ma arkaysaa, waan arki doonaa. Marka islaamka, diinta islaamka, nabiyaasha oo kaleeto iyo culimmada iyo ducaadda waxay ka egtay nadra caadila. Islaamka, diinta islaamka, laa ifraada walaa tafriid, inaan lagu xadgudbin oo ifraad xadgudub aan lagu sameynin iyo tafriid oo nuqsaamin ah, ma arkaysaa. In la dejiyo anzilu nnaasa manaasilahum, anzalahum alislaamu anzala alambiyaa walculamaa almanzila allaa'iqa, manzila oo laa'iqa ah u qaadanta, ma arkaysaa. Taa oo kasoo horjeeda Yuhuudda iyo Kiristaanka, kasoo horjeeda oo aan ahayn Yuhuudda iyo Nasaarada, alyahuud walnasaara. Marka Qur-aanka waxaan arkaynaa Suurat Albaqara, hadda aayaddan agaarkeeda oo "Kadalika jacalnaakum ummatan wasadan", ma arkaysaa. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Quluu aamanna billah wama unzila ilayna wama unzila ila Ibrahim waismaaciila waisxaaq wayacquuba walasbaat wama uutiya Muusa waciisa wama uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Fain aamanuu bimithli ma aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fainama hum fi shiqaaq fasayakfiikahum Allah wahuwa samiicu alcaliim." Sibqat Allah ilaa 7 aayadood, sibqat Allah man axsana min Allah sibqatan, ilaa aayadda aad kasoo gaartid "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada". Qur-aanku marka waa isku xiran yahay, Qur-aanku marka waa jumlo isku xiran intaas. Marka diinta islaamka waxaa waaye, ama diintan waa diintii Nabi Ibraahim, waa millata abikum Ibraahim waaye, almillatu alxanafiya la yihahda. Marka sida Yuhuudda iyo Nasaaradu way diideen marka diintan inay qaataan, alyahuud walnasaara way diideen. Man jaxadaha, marka culamada waxay yirahdaan, man jaxadaha balaga adirwata min aljahaalati waasafaaha, jaahilnimo meesha ugu sarreysa ayuu ka gaaray iyo safiihnimo. Safiih, sayaquulu sufahaa, safiih, ma arkaysaa, waa dad caqli aan lahayno, caqligoodu yara ay mushkiladu ay ku sugan tahay, sufahaa, caqli fudud. Marka waxay yidhaahdeen alhidaayatu fi itibaaci alyahuudiyati waannasaara, haddaa rabtiin inaad hanuuntaan, Yuhuudda soo raaca ama Kiristaanka soo raaca, ma arkaysaa. Taasna daliil uma haystaan, waxay iska ahayd madax adeeg iyo, ma arkaysaa, iyo ghuluw ay ahayd. Marka Atamasuk bilislaam huwa diin lislaam wa diinu jamiic alambiyaai walrusul. Marka guluw ahlilkitaab marka waxaa kamid a annasaara fi Ciisa. Nabi Ciise maxay ka yirahdeen nasaara? Ma arkaysa, rafacuuhu, sare bay ku qaadeen, sare bay u qaadeen ilaa, ma arkaysa, ila aluluhiya, ilahnimay gaarsiiyeen, wayna caabudeen. Ma arkaysa, way ka leexdeen marka wadadii mustaqiimkeed, way ka leexdeen wadadii mustaqiimkeed, wadadii toosna xaqi way ka leexdeen, way ka leexdeen. Ma arkaysa, Ilahay qur-aankiisa marka wuxuu ku yiri: "Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم." Marka waxay yidhahdeen in Allaha thaalithu thalaatha, Ilaahay ilaah, ma arkaysa, waa saddex midkii saddexeeye. Ma arkaysa, Ilaahay iyo Ruuxulqudus iyo Ciisa, ama Ilaahay iyo Ciisa iyo Maryama. Ma arkaysa, thalithu thalaatha, Ilaahay saddex waa midkii saddexeeye, thalithu thalaatha. Ma arkaysa, saddexdaasa marka waxay noqonayaan hal bay noqonayaan, saddexdaas baa hal noqonaya, saddexdaas tathliith, ma arkaysa, hal bay noqonayaan, saasay ayaga aaminsan yihiin. Ma arkaysa, marka Axmed Didaad waa kii lahaa oo hadda aan tusaale ahaan usoo qaatay, marka uu gaalada rabo inuu wax ka dhaadhiciyo uu yidhaahdo, ma arkaysa, war siday ku dhacaysaa saddex inay hal noqdaan? Caruurta yararkaa weri markaad iskuulka aad u dhigaysaan oo kaleeto oo sabuuradda aad ugu qoraysaan oo tirahdaan kow, labo, saddex waaye, saddexdan markii laysku daro ay hal noqonayaan, way isdhex galeen. Waxuu yiri macquul ma noqonayso, macquul ma noqonayso. Marka Diidaad wuxuu ka keenay, ma arkaysaa, Ciise dhalashadiisa inaad qalad inay u haystaan, Ciise dhalashadiisa inay khalad xataa ay u haystaan, si khalad ay u haystaan, oo waqtiga uu December leeyahay uusan dhalan xataa, sidaas ayuu qabay. Ma arkaysaa, oo kiristaanku ay ku khaldayin arrintaas, December uusan dhalan, ma arkaysaa, oo waqtigan oo kaleeto oo xilligan muxuu ahaa qabowga uusan dhalan. Ma arkaysaa, waaya marka dhankaas u raaci mayno. Waa mowqif lyahuud. Marka yuhuudda marka ayagu maxay aaminsan yihiin? Ma arkaysa, Ciise maxay ka aaminsan yihiin? Waxay yidhahdeen: "Qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariyan", shay nabyo ah ayaad la timid, fariyan oon hore loo aqoonin baa la timid. "Yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya." Marka waxay u qarinayaan markaas inuu ibnu zina yahay, ibnu zina garac inuu yahay ayay u qarinayaan. Way ku xadgudbe, macnaha qasar waayo, muqasiriin bay noqdeen. Marka qaarna waxay yidhahdeen nasaaradii, ma arkaysaa, intaan xawaariyiinta aan ka ahayn, xawaariyiinta marka waan arki doonaa, Qur-aanku daa'iman wasat waaye, ictidaal buu sameynaya. Laysuu sawaa min ahli lkitaabi ummatun qaa'ima, isku mid maaha ahlulkitaabka. Xawaariyiintaa jira, man ansaari ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah, faaamanat taa'ifatu min bani Israa'iil wakafarat taa'ifa faayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim faasbaxuu daahiriin. Marka dad baa raacay Nabi Ciise calayhi salaam, dadna waxay yidhaahdeen, ma arkaysaa, waa laakiin kuwii raacay naftirkoodii qeyb ka mida ayaa diintii macnaha guluw ku sameeyeno, waxayna waaba ina ilaahba. Markaas markay arkeen mucjizaadkii, yubriu lakmaha walabrasa wayuxyi lmowtaa wayunabi'ukum bima ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fi buyuutikum. Ma arkaysa, marka taas markay arkeen oo kaleeto ayay waxay yidhaahdeen, ma arkaysa, waaba ilaah, waaba ilaah. Ma arkaysa, yuhuuddina waaba kaasaayo, ibnu zina waaye, inay dilaan bay damceen. Ma arkaysa, bal rafacahu Allahu ilayh, inay dilaan ay damceen. Marka Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Afa kulamaa jaa'akum rasuulun bima laa tahwa anfusukum istakbartum fafariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun." Waaya, marka alra'yu lwasat marka maxaa waaye bayna guluwi nasaara wa taqsiir alyahuud? Maxaa waaye? Ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqa kaana ya'kulani aطacaam undur kayfa nubayinu lahum alaayaat uma andur anaa yufakuun. Marka Nabi Ciise waxaa ka sheekeynaya, ma arkaysaa, si waafiya uga sheekeynaya suuratu Maryam dhalashadiisii. Ma arkaysaa, qaala innii Cabdullah aatan, sidii ku uuraabay, kun fayakuun inuu ku uuraabay. Ma arkaysaa, mucjiza inuu ahaa asiga dham. Inii Cabdullaahi aataani alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynama kuntu waawsaanii bisalaati wazakaati ma dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya wasalaamu calaya yowma wulidtu wayowma amuutu wayowma ubcathu xaya dalika Ciisa bnu Maryam qowla alxaqi aladii fiihi yamtaruun.
Ma kana lilahi an yattakhida min waladin subxaanah, ida qadaa amran fainama yaqulu lahu kun fayakun. Ma almasiixu bnu Maryama ila rasuulun qad khalat min qablihi rusulu wa ummuhu sidiiqa kaana yaakulaani aطacaam. Undur kayfa, qof bashar caadi ayuu ahaa, malag ma uusan ahayn, ilaahna ma uusan ahayn. Ma arkaysaa? Sida aad u malahaysan ma ahan. Nabiyaal ka horreeyey, ma arkaysaa? Hooyadiisna sidiiqa waa sidiiqa, mid run sheegaysa wey, ma arkaysaa? Ma aha sidiiqa, sidiiqa, ma arkaysaa? Wasidiiqiina washuhadaa, soo ma? Sidiiqa iyadaaba number kowba ka aba dadkii raacay, ma arkaysa, oo rumeeyey, ma arkaysa? Number kow, sida nabi, sida Abubakar calayhi salaam oo ahaa sidiiq uu ahaa oo nabiga qofkii u horreeyey uu ahaa. Marka kaana yaakulaani acaam, raashinka buu cuni jiray Nabi Ciise calayhi salaam, raashinka wuu cuni jiray. Marka musqulna wuu aadi jiray. Marka dabcan, ma arkaysa, waa kaa. Marka guluw kalena way sameeyeen, ma arkaysaa? Kiristaanka culimmadoodii ku xadgudbeen, ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illahi walmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida, ma arkaysaa? Marka ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illahi walmasiixa bna Maryam wamaa umiruu. Marka culimmadoodii ayay waxay ka yeesheen iyo axbaartii, waa jamcu xabrin waaye, iyo ruhbaantii, kuwii macnaha cibaadada macnaha godadka u galay, ruhbaanta ahaaya, raahibka, axbaar, alaxbaar waruhbaan. Marka axbaarta waaweyn, markaysa, ruhbaantana waa kuwa cibaadada badnaa waaye, axbaartana waa culimadii waaweyneed waaye. Arbaab bay ka dhigteen, rabbiyaal, min duuni illahi walmasiixa bna Maryama wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxidan laa ilaha illa hu subxaanahu ama yushrikuun. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sare u qaaday ambiyada. Ambiyada Ilahay sare u qaaday. Sare markuu u qaaday macnaheedu ma aha in ka dhigay, ma arkaysaa, ilaahyada ilaah inay gaarayaan ma aha, ma arkaysaa? Marka nabiga in la jeclaado calayhi salaatu wasalaam, ma arkaysaa, ilaah in la jeclaado waa waajib, waa iimaankii kamid tahay, ma arkaysaa? Qofku inuu dhedhemiyo hadduu doonayo xalaawat aliimaan, an yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, aniga nabiga waa la jecel yahay, waanu jecelnahay, ma arkaysaa? Laakiin wuxuu yiri: laa tatruunii kama atrat الnasaara, ma arkaysaa, ibna Maryam, fainamaa ana cabduhu waquluu Cabdullahi warasuuluh. Ha igu madax tiirina, amaanta ha iga badan. Alidraa, iraa waxaa waaye in qofka amaantii laga badiyo, ma arkaysa? Kama adrat الnasaara, ma arkaysa? Nabiga waa la amaanay, ma arkaysa? Waana la amaani karaa, qasaa'id baa lagu dejin karaa, ma arkaysa? Ma arkaysa? Ilaahay baaba amaana, warafacnaa laka dikrak, waanu sara yeelnay xuskaada. Aadaanka oo kaleeto markii la adimay, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Marka asxaabta Xasan ibnu Thaabit iyo, ma arkaysa, Kacab ibnu Zuhayr iyo, ma arkaysa, way amaaneen. Waa la amaanay nabigana, waa la amaani karaa, ma arkaysa? Waa la amaani karaa. Baanad Sucaad oo kaleeto ayaa lagu dejiyey, ma arkaysa? Ma arkaysa? Marka waxaa loo baahanya marka wasadiyada. Marka halkan waxaan rabaa inaan halkan ka tilmaamo marka insha Allahu tacaala, muddo laga joogo 30 sano, muddo laga joogo 30 sano ayaa waxaa annaga nagu bilowday waxa la yiraahdo ghuluw aa nagu bilowday. Ghuluw waxa la yiraahdo, ma arkaysaa? Oo ghuluwigu uu yahay, ma arkaysaa, allahuma mustacaan calaa maa tasifun. Macnaheedu maxaa waaye? Ghuluwigu waxa waaye qofka, maaragtahay, waxaa laga keenay min ghala sicr, min ghala sicru, sicirkii ayaa qaaloobay, macnaha maciishadii ayaa qaali noqotay. Wa qala arajulu ghuluwan, qofkiina wuu ghuluwi xadgudub uu sameeyey, idaa jaawaza xaddahu, xadkiisi markuu dhaafo. Marka taasi waa luqaad ahaan. Isdilaaxna waxaa lagu yiraha mujaawazatu alxaddi fi lxamdi, fi lmadxi waaldami fowqa maa yastaxiq. Qof marka aad ku xadgudubto, ma arkaysa, markaad ammaanaysid, ma arkaysa, markaad ammaanaysid ama aad wax ka sheegaysid, inaad ku xadgudubtana waxa waaye, ma arkaysa, taas ghuluwiga noqonaysaa, isdilaaxaan ayay noqonaysaa. Marka qofka lama ogola marka ina xaddigii oo sharciga ahaa ka badan marka inaad ku xadgudubtid. Walaa tadgaw fiihi fayaxila, walaa tadgaw fiihi fayaxila calaykum ghadabii waman yaxlil calayhi ghadabii faqad hawa. Marka ictidaalku daa'iman waxaa waaye huwa cinwaanu alxayaati alkariima, ma arkaysaa? Waa nolosha wanaagsan iyo diinta wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay oo adduunkan macnaha dadkii muslimiinta ah ay ku noolaa jireen, ma arkaysaa, waayo ictidaalku.
Ma arkaysaa, tawaasunka, miisaan wax walba in la saaro, ma arkaysaa, oo quluwiga, tadarufka iyo la iska dhaafo, oo qofku uu noqdo qof caadil oo akhyaara inuu noqdo, ma arkaysaa. Waaya, marka muddo laga joogo 30-meeyo sano ayaa waxaani bilowdeen. Horta waxaani ayay bilowdeen. Maxaa bilowday? In macnaha culimmadu ay wax iska sheegaan. Waxaa jirtay toddobaatameyadii, ma arkaysaa, 1970-kii meelahaas camal ahayd, ayaa dad dhalinyaro ah ayay waxay aadeen waddanka Sacuudiga, ayay aadeen waddanka Sacuudiga, shaqa ayay u doonteen. Dabcan xilligaas, ma arkaysaa, teknolojiyadda hadda jirta ma aysan jirin, telefono iyo wax walba livekana lasoo gelayo iyo TV iyo waxaasi ma jirin. Wax walba waxay ahaayeen wax la faafreeb lagu sameynayo ay ahaayeen, faafreeb lagu sameynayo. Marka dhalinyaradii Sacuudiga hadda shaqay u doonteen, marka waxay arkeen nidaam ka duwan ama nolol ka duwan noloshii ay kasoo baxeen Soomaaliya ka yimid ayaa Sacuudiga tageen, shaqay ay muddo u joogeen, ma arkaysa. Qaar yar ayaa wax ka bartay, dad yar ayaa wax ka bartay oo jaamacadaha galay, ma arkaysa. Marka waxay arkeen tusaale ahaan iyadoo bisinkii la siraysanayo, iyadoo aan la qunuudeynin, ma arkaysa, iyadoo aan la qunuudeynin ayay arkeen, ma arkaysa, iyadoo macnaha noloshii marka ay waxyaalo badan bay lasoo kulmeen. Markii ay soo laabteen dadkaasi, waxay la soo laabteen rasaa'il yaryar ayay la soo laabteen, kitaabo yaryar ayay la soo laabteen, ma arkaysa, kitaabo yaryar oo ay kamid ahaan, sida aan xasuusto runtii, kuntu qubuuriyan, waxaan ahaa mid qabuuraha caabuda oo kaleeto. Marka magaalada Muqdisho oo kaleeto dhalinyaraan ahayn 20 jira ah, ma arkaysaa, sideetamiyadii soo laabteen dabcan, ma arkaysaa, taariikhda hadda si sax hadda uma hayo, ma arkaysaa. Marka waxaa la bilaabay marka in, ma arkaysaa, masaajidadii muxaadaraad lala istaago, maasha Allah, ku dhaqanka shareecada Islaamka. Marka waxaa bilowday waxa la yihahda asaxwa alislaamiya, baraarug Islaam ayaa la bilaabay. Baraarugu marka wuxuu ka imaanayay dhowr meelood uu ka imaanaya, dhanka Masar wuu ka imaanayay, dhanka Sacuudiga wuu ka imaanayay, labadaas meelood buu ka imaanaya. Dabcan saan ognahay, ummadda Islaam, ummadda Soomaaliyeed waa ummad Islaam ah, laakiin islaamka macnaha Nabi Maxamed iyo asxaabtiisii, macnaha hijradii, alhijratu ula ila alxabasha ka hor ama kadib, lama sheego dad oo sidaas oo kaleeta oo yimaadeen waqtigaas oo geyiga Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed soo galay, lama sheego, lama sheego. Macnaha wax walba anaga waarid bay nagu ahayn. Ujeedada aan kaleeya taas waa wax walba annaga waxay noogu yimaadeen macnaha soo dhoofitaan, way noo soo dhoofeen. Diinta Islaamka way noo timid, fiqhigii baa yimid, Fiqi Shaafici baa yimid, waxaa yimid aturuq asuufiya way soo galeen, Alaxmadiya waxaa soo gashay, waxaa soo gashay muxuu ahaa Azaylaciya, waxaa soo gashay Alqaadiriya. Waxaasoo dhan wadamada Carabtay ka imaanayeen, wadamada Carabtay ka imaanayeen qadiiman hore. Laakiin markii dambe waxaa yimid madhab ah, madhab la yidhaha madhab alxanaabila ayaa yimid, ma arkaysa, iyo dad ma arkaa sheegaya macnaha ku dhaqanka shareecada Islaamka, alkitaab wasunna. Macnaha marka saxwada markay bilaabatay, waxaa bilowday marka in macnaha dumarkii xijaabka ay sameeyeen. Waan xasuustaa magaalada Muqdisho iskuulkii ama dugsi Qur-aankii ugu horreeyey oo laga aasaasay oo gabdho xijaaban laga helay, waan xasuustaa runtii, iyo macallinkii dhigaya xataa waan xasuustaa. Ka hor anaga dhalinyarada markaan ahayn, 15 jirka markaan ahayn, ma arkaysaa, magaalada Muqdisho macnaha bahalkan loo yaqaano muxuu ahaay xijaabkan hadda ama maaragtahay xijaabkan lama qaada jirin, sidaa ma uusan ahayn. Laakiin dumarku qaar madaxa iska banaysta, ma arkaysaa, iyo qof masarka yarkaa qaata, sidaas baa loo badnaa, ma arkaysa. Laakiin jilbaabkan iyo xijaabkan iyo looma badnayn, ma arkaysaa. Masaajidadu ma aysan badnayn, ma arkaysaa, waxbarasho dhalinyaro ma aysan u badnayn. Waddanka shuuciyad baa ka talinaysay. Marka waxaa bilowda marka, waan garanayaa Sheekh Maxamed Axmed Roble, ma arkaysaa, sheekhaas oo kaleeto ayaa wuxuu la istaagay, meelo badan ka istaagay inuu dadka ka dhaadhiciyo waxa la yihahdo ataaquut. Muxuu yahay taaquut? Marka taaquutka marka waa la isku khilaaf. Marka badanaa wuxuu kaga hadlay sheekhaas Sheekh Maxamed Axmed Roble, markaas Allah yarxamu, inuu macnaha daaquutkii mararka qaar uu fasiray alxukmu bigayri ma anzala Allah. Wayna tahay dabcan, way tahay.
Sidoo kaleeto wuxuu taaquudkii ku fasirayay macnaha oda dhaqameedka oo macnaha waagaas macnaha ayaga ayaa taxaakum loo sameyn jiray. Marka aayaddii Qur-aanka ayuu si fiican dadka ugu fasirayay: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaguut waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu shaydaan. Marka waxaa bilowday dadkii in lagu baraarujiyo diinta Islaamka in la qaato. Iyo marka dabcan way lahayd macnaha waxyaala dhibaatooyina way ka yimaadeen, dhibaatooyin way ka yimaadeen, dhibaatooyin inay ka yimaadeen taa shaki kuma jiro, taa shaki kuma jiro. Oo raddu ficli ayaa wuxuu ka dhashay macnahaysa dadkii kaleeto ayaa raddu ficli ayaa sameeya. Sidoo kaleeto waxaa sheekh la yidhaahdo Sheekh Nuur Cali Caliyow Salafi loo yaqaano, Sheekh Nuur ayaan anigoo yar ayaan waxaan dhegeystay muxaadara oo xaafadeena ku qabtay ayaan dhegeystay. Marka anigu marka kitaabo iyo markaas maan aqrisan, arday dugsi Qur-aan baan ahaa markaas, waan xasuustaa. Marka wuxuu fasiraya aayadda ah: waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaahim gaafiluun. So ulajeedadu ay ahayd inuu maaragtahay ay ka sameeyo macnaha dadkii ziyaarooyinka, duruqdii ziyaarooyinka aadayay oo adrixada tawaafayay, macnaha ayuu wuxuu u fasirayay maaragtahay inay qabuuraha ay caabudayaan, qabuuraha inay caabudayaan ayuu u fasirayay sheekhaasi, ma arkaysaa. Marka taasna waxaa ka dhashay idin iskeeda raddu ficli ayaa ka dhashay, raddu ficli ayaa ka dhashay, raddu ficli ayaa ka dhashay. Marka waxaa laisku khilaafay marka waxyaalo fara badana laisku khilaafo halkan hadda aanan ka sheegi karin, waxyaalo fara badan oo mujtamacii macnaha ayaa madaxa isla galay, madaxii isla galay. Dowladdiina ma arkaysaa way ka faa'iidaysatay, iyada naftirkeeda way ka faa'iidaysatay. Waxay uga faa'iidaysatay inay wasaaraddii arrimaha diinta ay macnaha dowladdii Siyaad Barre ayaan ula jeedaa inay usoo xil saartay oo wadaadada waa la xiri jiray, ma arkaysaa, qofkii lagu arko inuu macnaha waxyaalahaas iyo meelaha la istaagayo muxaadaraadka. Marka si dhuumaaleysi ah ayay wadaadadaasi ayay wuxu sheegi jireen runtii, ma arkaysaa. Marka khilaafka halkaas ayuu ka yimid, khilaaf fara badan ayaa ka dhashay oo raddu ficli badan ayaa dhashay. Macnaha marka dhalinyaradii yimaadeen waxay dhalinyaro xamaasaysan, xurqaysan, aad iyo aad macnaha waxaan sheegaya dadkii wax kasoo bartay ama marka dhankaas iyo Sacuudiga iyo ka yimid ayaa waxay ahayn dad aad iyo aad u xurqaysan. Marka waxaa la dhihi karaa waqtigaas ayaa waxay ahayd in usha dhexda laga qabto, usha dhexda in laga qabto, ma arkaysa. Oo bisinkii baa laysku khilaafay, bismillahi raxmaan raxiim korma loo dhahay, salligii baa laysku khilaafay, aadaankii baa laysku khilaafay, ma arkaysa. Waxaa la yirahda burdihii baa laysku khilaafay, macnaha ziyaaraadkii la isku khilaafay, waxaa laysku khilaafay wax oo cajiib leh, ma arkaysaa. Waxaan ma banaana iyo ma banaana, waxaan waa banaan yihiin iyo ma banaana, waxaan waa banaan yihiin, hada jaiz wa hada ghayru jaiz. Marka marka dambe wadaad baa soo baxay oo dhahaya: lacana Allahu almujawiziin, lacana Allahu almujawiziin, hada jaiz wa hada ghayru jaiz. Marka waxaa soo baxay dad ayagu aan aqoon u lahayn diinta Islaamka oo markaas aan kitaabo aan dabcan waxyaalo badan bay isugu jireen, dad aqoon leh iyo dad aan aqoon leh intaba waa isugu jireen. Marka waxaa bilowday, ma arkaysaa, naqdi waxa la yidhaahdo in laisnaqdiyo, in laisnaqdiyo, macnaha muxaadaraad in la bilaabo macnaha masaajida hortooda maalmaha jimcada oo kaleeto, qoladan kalena muxaadara. Marka yaa waaya la yidhi, marka ahlul ahwaa walbidac ayaa marka ayaa meel laysla saari waayo, meel baa laysla saari waayo. Marka ilahay haddana meel ma saara, ilahay haddana meel ma saara. Marka waxaa bilowday alcunf walcunf almudaad. Marka sidoo kaleeto cunfi iyo cunfi kasoo horjeeda, ma arkaysaa, in masaajidii laysu adeegsado, masaajidii layskula dukan waayo, ma arkaysaa. Mushkilad baa dhacday wadanka, mushkilad baa ka dhacday, ma arkaysaa. Marka waxaa soo baxay, ma arkaysaa, oo ayaguna doorkooda muhimkaa qaatay culamo ay kamid ahaayeen Asheekh Maxamed Cali Xasan iyo, ma arkaysaa, Sheekh Ibraahim Suuley, ma arkaysaa, ayaa iyaguna dhexda usha ka qabteen oo yidhaahdeen war kala jooga, hala kala joogo. Oo ayagu rag aqoon la ahaayeen, culamo aad iyo aad aqoon u leh ahaayeen, ma arkaysa. Nin walba aqoon ku filan wuu lahaa oo kitaabka iyo sunnada daa'iman la daliishanayay, ma arkaysa. Laakiin khilaafka in la xadido, ma arkaysa, ayay ahayd, ayay usoo baxeen. Marka walaalayaal, ayaan war idinku daalinin. Waxaa fiicneed marka in macnaha arrintu sidaas aysan u dhicin ayaa wanaagsaneed. Marka daa'iman wa abadan waxaa soo baxay marka tayaaraad fara badan ayaa soo baxay, jamaacaad, madaahib fiqhiya, axzaab, xarakaad, ma arkaysa, oo laisnaqdinayo ayaa soo baxay. Marka, ma arkaysa.
Qaar waxay ahaayeen dad mutashididiin ahayeen, mutacasibiin bay ahaayeen. Marka dadka qaar ayaa waxay iska xalaaleysteen alkhawd fi acraadi innaas ayaa iska, ma arkaysa, iyo inay qolo ay sheeganayso iyadu, ma arkaysa, inahum ataa'ifa almansuura inay yihiin, ma arkaysa. Marka waxaa la yihahdaa caynu ridaa can kulli caybin kaliilatun wa caynu sukhdi tubdi lmasaawiya. Qolo walbaba qolada kaleeto ayay rigrig baa ka dhacday, madaafiic baa laysku tuuray. Madaafiicda marka ma ahayn sida hadda adu malinaysin ma ahayn, waana afka ayaa laysu adeegsada, ma arkaysa. Marka qolo walba waxay sheeganaysay inay iyadu cala ariiqi alxaqi inay ku taagan tahay ayay sheeganaysay. Marka waxaa la yihahdaa yara alqadaata fii cayni akhiihi walaa yara aljidca fii caynihi. Qofku waxaa laga yaabaa inuu arkayo, ma arkaysaa, waxa isha walaalkiis ku jira, laakiin qoraga weyn oo isha asiga ugu jira inuusan arkaynin, ma arkaysaa. Marka qola ayaa daa'iman waxay sheeganaysay iyadu inay tahay cala ariiq almustaqiim wagayruhum cala alkhada. Marka walaalayaal, warkiioo kooban, yaan war idinku daalinin. Maxaa fiican marka? Maxaa fiican? Maxaa fiican marka? Waxaa fiican cadamu taxqiir bimuslimin. Qof muslim horta marna horta inaan la liidin, ma arkaysaa, inaan jamaacad iyo ururo aan macnaha laysaga hor imaani. Cumar ibn Cabdilcasiis wuxuu yiri: attaqiyu mulajamun, attaqiyu mulajam, mulajam. Qofka taqiga ah, ma arkaysaa, wuxuu rabo ma sameynayo, waa qof xakamaysan, waa qof xakamaysan. Nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuhim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Marka afka in laysu adeegsado, ma arkaysaa, oo qofkii oo asigoo diin haddana sheeganaya, culimonimo sheeganaya, inuu qolo kale ku xadgudbo oo xadgudub uu ku sameeyo, ma arkaysaa. Waxaan ognahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu nahiyey can sabi diig, in diig macnaha diiqa, ma arkaysaa, diiqa in la caayo, can sabi diig, diigka in la caayo, ma arkaysa, liannahu yadcuu ila asalaat, liannahu yuuqid ila asalaat, ma arkaysa. Famaa baaluka biaqwaamin yusabixuuna Allaha, ma arkaysaa, Ilahay ku tasbiixsanaya, wayadkuruuna Allah wayuqiimuuna aljamaacaat waljumac, ma arkaysaa. Alkafu calaa man qaala laa ilaaha ila Allah, in la iska dayo qof kasta yirahda laa ilaha ila Allah, in laga digtoonaado. Marka dad baa soo baxay, ma arkaysaa, qowmun yabiixuuna, ma arkaysaa, itlaaqa alsinatihim, ma arkaysaa, inay wax ka sheegaan warathat alambiyaa, ma arkaysaa, adducaat ila Allah, in, ma arkaysaa, asigoo tilmaamaya, ma arkaysaa, ama sheeganaya inuu difaacan can illahi wa rasuulihi wa can iddiini wa can alislaam, oo dhahaya naxnu xuraasu lmilla, diintaan ilaalinayna, ma arkaysaa. Marka arrintaas waa arrin khatarteeda le, walaalayaal, arrin khatarteeda la waayo, ma arkaysaa. Qof waliba marka ma sheegan karo inuu asigu yahay xaarisulmilla, qof waliba ma sheegan karo. Waa inaad adigu aqoonteedu qofku inuu leeyahay, qofka aqoonteedu waa inuu leeyahay. Marka in, ma arkaysaa, bi'sa lismu lfusuuq, ma arkaysaa, Qur-aanka waad aragtay, walaa tanaabazuu bialqaab, macnaha in alqaab xun la isu mariyo oo qofku asigu uu dadka kale uu ka sara maro, ma arkaysaa, uu yiraahdo ana salafiy, ana salafiy, ana salafiy, mid kalena uu yiraahdo kuwana waa kuwa macnaha salafiyiinta ah, ama markaysa kuwa mubtadacada ah, waa kuwii la dhihi jiray macnaha, Allah mustacaan, maxay sheegayeen, ma arkaysaa, alwahaabiya oo kaleeto in lagu tilmaamo. Kuwan kale waxay leeyihiin kuwan kale suufiye waay, suufiye waay, suufiye. Marka magacaas baa laysku liidayaa, magaca ayaa la isku liidaya. Arrintaasna waa arrin khatarteeda la waay, arrin khatarteeda. Marka qofku yara waa inuu og yahay wax uu taageerayo iyo waxa kasoo horjeedo, waa inuu aqoon u leeyahay, ma arkaysaa. Mararka qaar munaadarada waxaa laga yaabaa, maaragtahay, inay ahayd munaadarooyin oo madhalays ah oo waxba aan dhalaynin, ma arkaysaa. Hadda naftirkeeda waxyaalaha hadda la sameynaya waa waxyaala madhalaysi ah, maxaa yeelay qof waliba hadda mawliciisa ayuu joogaa. Aniga halkan baan ka hadlaya, halkan baan ka hadlaya, kameradan hor imaanaya, waxaan rabaan sheegaya, ama qof kale ayaan wax ka sheegaya, ma arkaysa. Taasna waa ceeb, waa arrin aan wanaagsanayn. Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala, ma arkaysa, ayaa wuxuu yiri: maa naadartu axada ilaa qultu allahuma ajri alxaqa calaa qalbihi wa lisaanihi, fain kaana alxaqu macii ittabacanii wain kaana alxaqu ittabactuhu. Qof ma aanan la doodin, ayuu yiri, ilaa waxaan dhihi jiray ilaahu xaqa qalbigiisa ku dareeri iyo carabkiisa, haddii xaqu asiga uu la jiro, fain kaana alxaqu macii, fain kaana alxaqu macii, aniga xaqa hadduu ila jiro Wuu isoo raacaya qof baa. Marka culimmadu inay dood isugu yimaadaan, waan arkay waxyaraan rabaa intaas ka hadlo, inay dood isugu yimaadaan qoladii markaas xaqu uu yaallo in la raaco. Haddii marka aan la israaci karin, soo maa in lays nabadgeliyo oo tacaawun uu jiro, tacaawun in layskaalmaysanayo oo qof waliba mabdi'iisa, macnaha dadku waxay ka siman yihiin arkaanul islaam iyo arkaanul iimaan waa laga siman yahay, soo ma? 11 waay markii la isku daro. Marka taasna way nagu filan tahay. Dadka shacabkana waa dad muslimiina, tawxiidkii bay qirayaan, tawxiidkii ayay qirayaan. Marka haddii xaqu uu macnaha wain kaana alxaqu, ma arkaysaa, haddii asiga xaqu la jirina waa asigaan raacayaa wuri, ma arkaysaa. Marka ixsaanu dhanni bilmukhaalif ayaa la rabaa, ictiqaadan wa camalan. Ixsaanu dhanni bilmukhaalif ictiqaadan wa camalan. Qofka aad iska soo horjeedaan oo macnaha mukhaalifka kula ah, ma arkaysaa, ictiqaadkiisa inaadan ku xadgudbin, camalkiisana walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu wakuna cibaad Allahi ikhwaan. Marka waxaa jira, kaba soo qaad hadda anaga madhab Shaafici iyo duruq suufiya iyo kulluhum iyo xarakaat alislaamiya, ma arkaysaa, kulluhum, ma arkaysaa, dacwadii ayaa loo adeegaya, diintii baa loo adeegaya, diintii baa loo adeegaya. Iyadoo diintu saas haddana ay tahay ayaa waxaa jira inay cadow ay leedahay diintii kulligeed bay cadow ay leedahay. Marka daakhil sufuuf, ma arkaysaa, in laysaga hor yimaadona marka khada weyn waaye, waa arrin khada weeyaan, ma arkaysaa. Waxaa jira marka kitaab la yiraahdo Kitaab alfiqhi cala almadaahib alarbaca, kitaab la yiraahdo ayaa jira. Marka kitaabkaasi waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga ah, badanaa dadku waxay akhrisadaan madhabka Shaaficiga ay akhrisadaan, ma arkaysa. Macnaha dadka madhabka Shaaficiga akhrisanayaan macnaheedu maaha inaysan aqoonin madaahibta kale, inaysan aqoonin ma aha, ma arkaysa. Laakiin kan ayaa zaa'id ah oo dadku aad iyo aad u yaqaanaano, aad baa ihtimaamka loo siiyey. Marka madaahibta kale ihtimaam lama siiyo. Marka waxaa jira kitaab la yiraahdo Kitaab alfiqhi cala almadaahib alarbaca. Kitaabkaasi marka qaabka loo alifay muxuu ah, sababta loo alifay muxuu ah, marka sababta loo alifay muxuu yahay, ma arkaysaa? Dadka doonaya inay dadka u jawaabaan oo mufti ay naqdaan, ma arkaysaa, kabasoo qofku waa imaam, qofku waa khadiib, ma arkaysaa, qof baa su-aal soo weydiinaya. Su-aashii markuu soo weydiiyo, ma arkaysaa, qofkan waa caamo. Marka waa qofka sheekhan wuxuu ka rabaa fatwo ayuu ka rabaa, fatwo ayuu ka rabaa. Marka kitaabkan waxaa loo alifay marka in uu fududeeyo xagga fatwadii uu fududeeyo ayaa loo alifay, inuu fatwadii uu fududeeyo. Marka waxaa alifay, ma arkaysaa, majmuuca min wasaarat alawqaaf almisriya ayaa, ma arkaysaa, culimo la isaga keenay, ma arkaysaa, wasaarat alawqaaf, ma arkaysaa, oo kala duwan, si imaamka iyo muftiga iyo, ma arkaysaa, say u kaashadaan, say u noqdo mid ay kaashadaan. Macnaha haddii qofku uu rabo in macnaha mas'alada meeshii fudud in looga jawaabo, meeshii fudud oo fudeydka ah, yusriga ah loo jawaabo, meesha fudud. Diintu marka ma ahan diin culaysa, ma ahan dadka inaan culays looga dhigin. Macnaha talfiiq ulama jeedo aniga, talfiiq loolama jeedo, macnaha tana meel ka qaado, tana meel ka qaado, tana meel ka qaado, aniga ulama jeedi, ulajeedada sidaas maaha, ma arkaysa. Laakiin dadku meesha markaas ay u fudud in loo jawaabo ayaa wanaagsan, ma arkaysa. Marka waxaan hadalkayga marka kusoo khatimayaa, Allahu mustacaan, waxaa loo baahan yahay in xiwaar, wada hadal, xiwaar in la isugu yimaado miiska wada hadal. Culimmada macnaha hadday iskhilaafaan oo kaleeto, ma arkaysa, inay, ma arkaysa, dad caadiliin ay noqdaan oo wasadiyadii lagu dadaalo oo mujtamacan aan lasii kala fogeynin ayaa wanaagsan. Marka kitaabka la yiraahdo Tafkiik Thaqaafat Alghuluwi ayaa waxaa ku qoran alxiwaar thuma alxiwaar. Marka way adag tahay in culamaa udiin isu yimaadaano, miiska wadalka isugu yimaadaan oo macnaha masaa'il ay ka niqaashaan, ma arkaysa. Sideedana waxaa wanaagsan marka mas'ala ay dhacdo sidii forexkan oo kaleeto, dhalinyaradaas in lasoo wado, culimmada kan ogol iyo kan diidan, ma arkaysaa, in miiska wadahadalka iyo dhalinyaradii la isugu keeno, in la isugu keeno, markaas kadib la weydiiyo, ma arkaysaa, oo dhalinyaradii ka shaqaynaysay forexiska inay iyagu yimaadaan, kan diidan oo asna goobta soo fadhiisto iyo masaa-isha uu wato, kan ogolna uu soo fadhiisto masaa-isha uu ku ogolanayo in la soo fadhiisto. Marka waxaa la qaadanayaa aysarulmadaahib baa la qaadanaya markaas oo kaleeto, kan ugu toosan ama ugu fudud ayaa la qaadanaya, kan ugu fudud ayaa la qaadanaya. Marka xiwaarka iyo wadahadalka iyo meel in laysugu yimaado waxa waaye waxay ummadda aamin uga noqonayaan waxa la yidhaahdo In laysku macnaha kufri xukmiyo, in riddo laysku xukmiyo, ma arkaysaa? Waxay ka imaanaysaa in cuquushi culum faa'iidaysto oo dadkii cilmi macnaha ay ka faa'iidaan, cilmi ay ka faa'iidaan ayay noqonaysaa, taas ayay noqonaysaa. Ugu dambaysta waxaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa, dadku ma garanayaan barnaamijkan hadda aan ka hadlayo, macnaha qiimaha uu leeyahay dad badan oo garanayn ayaa jira oo ma arkaysaa. Waxaa fiican qofku marka alwasatiya fi tamadhub, fi tamadhab aa la yidhaha, tamadhab ama taqliidka. Ama marka madhab qofku uu qaadanayo inuu noqdo wasat, inuu noqdo ayaa wanaagsan fi taqliidi madhabin mucayan. Ma arkaysaa? Madaahibta islaamka oo afarta oo saa'idka ah, ma arkaysaa, waxay daliil u tahay daliilu tharaa'i alfiqhi waaye, wa caamil min cawaamil asica walmuruuna waay, walaysat sababan min asbaabi alfurqa waltashatut watacmiiqan liltacasub walkhilaaf. Ma arkaysaa? Imaam Alkhadiib Albaqdaadi oo kitaab ruwaa wuxuu ku warinayaa imaamka macnaha khaliifka la dhihi jiray Haaruun Rashiid. Haaruun Rashiid ayaa wuxuu ku yidhi Imaamu Malik, wuxuu ku yidhi, ma arkaysa, yaa Abaa Cabdillaah taktuba hadihi alkitaab. Kama soo qaata kitaabkii Almuwada oo kaleeto ayaa wuxuu qabay fikir ah Haaruun Rashiid in macnaha ummadda lagu ilzaamiyo, la kitaabkan qaata la yiraahdo, kitaabkan qaata, macnaha fataawigiisa iyo afkaartii iyo marka sheekha siduu kitaabka u qoray in sidaas kaleeto manhaj looga dhigo. Marka wuxuu yidhi taktuba hadihi alkutub wanufariquha fi alaafaaq wanuxamilu cala hadihi alumma, wanuxamilu calayha cala hadihi alumma. Ulajeedadu waxa waaye kitaabadan aad qoraysid, Imaamu Malik ayuu wuxuu yidhi, ma arkaysaa, markaad qortid kadib ayaan ummadda islaamka ku baahinaynaa meel walba ay joogaan, magaalooyinka ayaan dhigaynaa kitaabkan inta badino, ma arkaysa, oo qorno. Waxaa loo diri jiray dad oo waraaqiin ah loo diri jiray, maktabadii ma jirin, macnaha madbacadii ma jirin. Markaas ayuu wuxuu yidhi Amiir almuuminiin, wuxuu yidhi ikhtilaafu alculamaai raxmatun min Allahi cala hadihi alumma, kullun yatabicu maa saxa cindahu wa kullun calaa hudan wa kullun yuriidu allahu wa kullun yuriidu Allaha caza wajal. Ayuu wuxuu yidhi culummada khilaafkeeda waa naxariis ayuu yidhi, ummaddaanayna naxariis u tahay, ma arkaysaa, naxariis waaye. Qof walibana wixii agtiisa oo agtiisa saxiix ka noqda ayuu raacayaa. Qof walibana hanuun raadis waaye ama hanuun buu ku dul dhisan yahay. Qof walibana wuxuu doonayaa Ilaahay buu doonayaa. Marka diinta islaamka waxaa waaye yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudeed buu doonayaa, culays Ilaahay ma doonayo. Markaysa marka qofku taxliilka iyo taxriimkana Ilaahay baa iska leh. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadi. Qofka taxliilka iyo taxriimka Ilahay baa iska leh. Marka qofku Ilaahay buu ku raacaya subxana wa tacaala. Marka waxaa jirtay marka taarikhda islaamka waxaa jirtay oo dadka badankiisa inaysan ogeyna laga yaabaa altaxwiilu min madhabin ilaa madhab. Qof ma qaadan karaa madhabkan inta ka guuro madhab kale muu guuri karaa? Sheekh baa kitaab noo akhrin jiray oo Sheekh Nuur Ruble Xorshow la yiraahdo, sheekhii maarka war cadaaday ayaa kitaab noo akhrin jiray. Marka wuxuu yidhi maal habeen habeenada kamida ayuu darsi noo gelayay. Markaas marka sheikhu mooto ayuu wada jiray mise wuu lugay jiray, ma garanayo. Marka wuxuu yidhi anigoo weyse qaba ayaan masaajidka soo aaday yiri. Marka intaan soo socday ayaa naag itaabatay yiri, naag baa itaabatay. Maqribkana waa tegi rabaa yiri, maqribkana waa tegi rabaa. Marka weyse qaadna dee kama gaaro, waqtiga iga tegaa yiri. Marka khalaas madhab kalaan saarsaday yiri, Allahu akbar, maqribka waaba dukaday yiri. Naag salaad igama jebinba, naag salaad igama jebin, naag salaad igamaba jebinba, kaasaan qaatay yiri. Xertii u sheegay, xertii ayuu u sheegay Sheekh Nuur. Ma arkaysa yaa Sheekh Nuur Rooble Xushow waaye. Ma arkaysa? Ma arkaysa? Marka taariikhda islaamka waxaa ku qoran sida hadda taxwiilu lqibla oo kaleeto, taxwiilu lqibla, markaysa waagi hore waxaa loo jeesanaya soo maha Bayt Almaqdis, kadibna Kacbadii ayaa loo jeestay. Marka taxwiilu lmadhab, madhab min asbaab asicati walmuruuna kamid tahay diintan inay waasac tahay oo qof keliya uusan jaabka uusan gasho karin, qolo keliyana ayagoo ayan mas-uuliyiin aysan ka ahayn. Ma arkaysa? Waayahay. Marka taxwiil, marka culamo badan baa madhabkii ka guureen oo madhab kale u guureen. Ma arkaysa? Talfiiqna ma ayaa kan ka qaado masaladii meeshii markaas kuu fudud ka qaado, kan meeshii kuu fudud ka qaado.
Macnaha taas lama ogola, taas lama ogola. Markaysa Imaamu Tabari ayaa waxaa la yidhahdaa Xanafi ayuu ahaa, kadibna Shaafici ayuu noqday. Imaam Tabari tafsiir mufasirka waaye, tafsiir Tabari. Imaamu Daxaawi, ma arkaysa, kan caqiidatu Daxaawi iskale, Shaafici buu ahaa, kadibna Xanafi uu qaatay. Macnaa aqoon waa aqoon, waxaas ma aha. Marka culummada Soomaalida markaad fiiriso, hadalkaasna aniga inaan been ku sheegay, hadal baan rabaa inaan idhahdo, culamada Soomaalida ayagu kitaabada ma aysan qorin, bilxaqiiqa ma qorin. Kutubtan hadda ay akhrinayaan ayagu ma aysan qorin, ma aysan qorin. Kulli kitaabada waxaa laga keenay markaas dad kale, culimo kala qoreen, ma arkaysa. Marka taasna qofku ceeb kuma lahan, macnaa ceeb kuma aha, laakiin ayagu de maaragtahay madhabka Shaaficiga waa la keenay, ma arkaysa, waa la akriyaa, minhaajka waa la akriyaa iyo kutubta dhammaan shuraaxda oo madhab ah, soo ma? Marka qofku haddii kitaab madhab kale hadduu aqarsado, ma arkaysa, uu mutabaxir uu ku noqdo oo aqoontiisu heer sare ay noqoto, macnaha madhabkaas inta ka guuri meel kale u guuri karaa. Marka waxaa jira culimo labada madhabba ka jawaabi jira ayaa jira, markaysa Ibnu Daqiiq Ilciid oo kaleeto Maalik ayuu ahaa, Maliki ayuu ahaa, markaysa, kadibna Shaafici ayuu noqday, ma arkaysa. Dadka qaar waxaa laga yaaba inuu yihahdo madiin kale, madaahibta madiin ba taas aqoon waa aqoon darro waa taas. Marka kaana yufti cala almadhabeyn. Waxaa kamid ah Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani, sheekhaas baa kamid ah, Shaafici buu ah, kadibna Xambali buu ah, kaana yufti cala almadhabeyn, ma arkaysa. Alimaam Alaamidi, Imaam Alaamidi usuuli ayuu ahaa, sheekh lusuuli. Kitaabkaas sheekhaas waxaan markii ugu horeysa magaciisa aan ka maqlay markaas Shariif Cabdinuur, kitaab usuula, usuul fiqi ku akhri jiray, maaragtay, Masjid Marwaas, usuul fiqi ku akhri Shariif Cabdinuur, Allah yarxamu. Markaysa Xambali ayuu ahaa, kadibna Shaafici ayuu noqday, markaysa. Alxaafid Ibn Xajar, kitaabka Alxaafid Ibn Xajar sharxi Albukhaari, soo maha, fi bacdi almasaa'il wuxuu qaatay madhab Malik ayuu qaatay, fi bacdi almasaa'il madhab Malik ayuu qaatay. Waayo marka diintana waa diin aad iyo aad u fudud, markaas maa jacala calaykum fi diini min xaraj, Ilahay diinta xaraj Ilahay kama dhigin. Waxaa fiican marka alanfac walaslax, alanfac walaslax, kee anfac badan oo aslax mujtamaca u fiican, macnaha dadka loo sheego, ma arkaysa. Dadku daa'iman ma arka, qofkuna waxaa waaye qofka muqalid markuu yahay, sheikha markaas su-aasha u jawaabo, ma arkaysa, ayuu qaadanayaa. Muqalid waa qofkaas, macnaha sheikhan buu masalada ku raacsan yahay, asiga kitaab inta dhex galo kama soo saaran karo, kama soo saaran karo. Ikhtilaaf alculamaa ma garanayo, ma arkaysa, mujtahid ma uusan gaarin, ma arkaysa. Marka kulligeenba cilmigeena waa yaryahay, laa cilma lana ila maa callamana Allah subxaana wa tacaala. Annaga culimo ma nihin, mashaa'ikh ma nihin, sheekh sheegan maayo, markaysa arda baa nahay, ma arkaysa, oo culimmada jecel iyo wada jirka jecel ayaanu ahay. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Marka ma fiicna, ma arkaysaa, in laysku xukmiyo, ma arkaysa, riddo iyo diinka bax. Kitaabka aan tilmaamay oo Xurmat Ahlilcilmi ah, kitaabkaas waa kitaab aad iyo aad u muhim u ah. Qofka aqrisan kara ha aqrisado. Culimada xurmada ay isku leeyihiin, ma arkaysa, iyo aadaabta qofka looga baahan yahay daalibulcilmiga ah ayuu ka hadlaya kitaabkaas, ma arkaysa. Safxada ugu dambeysa gaar ahaan hadalkan ayaa ku qoran kitaabka, safxada hadalkan baa ku qoran: إن الميدان الدعوي اليوم يموج بحالة من الخلل الناشئ عن التضخم الكمي التي من أخطرها. Waa soo gaagaabeeya, waa soo kookooba, laakiin sidaan baa ku qoran, qofkii raba maktabadaha wuu ka heli karaa. من أخطرها تداول الصغار على الكبار، من أخطرها تداول الصغار على الكبار والجهال على العلماء وطلبة العلم بعضهم على بعض، حتى إن الواحد منهم ينسى قاموس التآخي، وما أسرع ما يخرج إلى العدوان على إخوانه ويجردهم من كل فضل. إن من طلاب آخر الزمان من غاص في أوحال الشتم والتجريح وانتدب نفسه للوقيعة في أئمة كرام اتفقت الأمة على إمامتهم وهو لا يدري، إنما ذلكم الشيطان يستدرجه إلى وحل العدوان وهو يحسب أنه يحسن صنعا ويتوهم أنه يؤدي ما قد وجب عليه شرعا. فرحم الله من جعل عقله على لسانه وعمله على قوله حسيبا. محمد أحمد إسماعيل المقدم، حي يرزق.
Xayun yurzaq macnaha waa qof nool, ma arkaysa? Marka ulajeedadu waxa waaye, maanta qof waliba ama jamaaco walba waxay sheeganaysaa inay dacwada islaamka u shaqaysanayso, inay u shaqeynayso dacwada islaamka, waana shay wanaagsan. Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr. Laakiin khalal ayaa jira ka dhashay altadakhum alkami. Tadakhum alkami, kami ahaan dadku aqoon ma wada leh. Alkam walkayf midkee fiican horta? Alkam, tadakhum alkami, kayfka fiican. Kamiga, alkam alhaa'il, ma arkaa dad macnaha aan waxba aan tarin waayo kaas, ma arkaysa, oo khatar ku noqonaysa, khatar keenaysa dadkii dhalinyarada ahaa oo siqaarta ahaa inay carabka la gaaraan ama ay caayaan dadkii culimmada waaweyn, culimmada waaweyn inay caayaan, ma arkaysa? Waljuhaalu cala alculamaa, dadkii jaahiliinta ay culimmadii ay caayaan ajilada ahaa, ma arkaysa? Oo culimmada marka culamaa ulfiqhiga waxay ku caayinayaan, macnaha mushkiladan marka caalam alislaam dhamay saamaysay waa culamaa ulxayd ala leeyahay. Kaba soo qaad ra'd lisini alxayd markay akrinayaan oo kaleeto oo minhaajka ay akrinayaan, culamaa ulxayd waa waxba ma oga siyaasadda, waxba kama oga, waxba diinta kama garan, markaysa? Wa dalabat lcilm bacdum calaa bacd, dalabat lcilmi inay ayagu madax isla galaan, madax isla galaan, oo ayagu masaa'il aysan qaadi karin oo maskaxdooda ka weyn, ma arkaysaa, ay ayagu ay qaadaan. Xataa in alwaaxid minhum, qof kamid ah, yansa, uu halmaamaya qaamuus ataakhi, qaamuus ataakhi, walaaltinimadii uu qaamuus uu ku tilmaamaya, ma arkaysa sheekhan? Qaamuus ta'akhi, walaal, dadku waa dad muslimiina, inama almu'minuuna ikhwatun. Soma marka inama almu'minuuna ikhwatun, dadkii maxay ula jeedaan marka? Mu'miniintiya walaala, waa muslimiintii, waa kuli alxarakaat wa kuli aljamaacaat kulluhum, ma arkaysa, calaa khayr wa baraka in sha Allah. Wama asraca maa yakhruju ila alcudwaan cala ikhwaanihi wayujariduhu min kuli fadlin. Marka qofku inuu cudwaan iyo oo taxadgudub uu ku sameeyo walaalihiis muslimiinta, uu ka dhartiro ama uu ka jiido min kuli fadlin. Marka aakhiru zamaan baa la joogaa. Ina min dulaab aakhiri zamaan man gaasa fi awxaali shatmi watajriix, inuu wax caayo, watajriix uu sameeyo tajriix, wax jaraaxeeyo. Wantadaba nafsahu lilwaqiicati fi aimatin kiraam ittafaqat ilummatu calaa imaamatihim. Marka culimo waaweyn in lagu dhaco oo, ma arkaysa, Imaam Nawawi oo kaleeto, Ibn Xajar oo kaleeto, ma arkaysa, culimo waaweyn baa jira, ma arkaysa, ma arkaysa? Marka dadkii tegey rabbana ikfir lana walikhwan aladiina sabaquuna biliimaan, ma arkaysa? Marka walaalayaal, qofka waxaa fiican waqti horta inuu qofku wasatiyada lagu dadaalo, ma arkaysa? Dadkan adiga aakhire waxba lagaa weydiin maayo, adiga taada lagu weydiinaya, taada unbaa lagu weydiinaya. Waqifuhum inahum mas'uuluun, ma arkaysa, ma arkaysa? Qof maanta marka dhahaya aniga jannan ahayo, macnaa aniga jannadii kabaha lagaga siibi maayo oo, ma arkaysa, anigu taasna khatar waayo. Qof walibana, ma arkaysa, Imaam Shaafici waa kiila: walama qasaa qalbii wadaaqat madaahibi jacaltu raja licafwika sullama tacaadamanii danbii falama qarantu bicafwika rabbi kaana cafwuka acdama. Imaam, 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 ma arkaysa? Marka kitaabadaas marka qofku markuu akhriyo yara xoogaa wuu degayaa, wuu degayaa, wuu degaya. Marka xoogaa waxaa fiican in la isdejiyo, ma arkaysa, oo shaydaan uusan ka faa'iideysan mujtamacan, uusan ka faa'iideysan mujtamaca. Marka shaydaanku marka daa'iman dadka inuu isku diro, taxriid ayuu doonaya shaydaanka. Qofkana marka dhalinyarada ah ma garanayo, wuxuu u jiidayaa daa'iman ilaa waxal alcudwaan, waxal alcudwaan. Marka qofku wuxuu annahu yuxsinu suncan, inuu wax wanaagsan sameyna u malaynaya, ma arkaysa, oo aan markaas diinta u shaqeynayo, diintan u shaqeynayo, annahu yu'addi maa qad wajaba caleyhi sharcan. Faraxima Allah, uu kusoo gabagabeeyey, man jacala caqlahu calaa lisaanihi raqiiban wacmalahu calaa qawlihi xasiiban. Qof marka isxisaabiya wanaagsan, ma arkaysa, caqligiisana isticmaalo intuusan carabka uusan isticmaalin. Caqliga horta waxaan maxaa ula jeedaa? Marka Ilaahay baa xasiib ah, wakafaa billahi wakiilan. Aqulu ma samictum washakara Allahu xusna istimaacikum wagafara Allahu lana walakum. Allahuma taqabal mina saalix alacmaal wakafir cana sayi'atina watawafana maca alabraar. Wallah subxana wa taala. Asalaamu calaykum waraxmat.